Iyadoo sanad kasta 12-ka bisha Rabiicul Awal loo dabaaldego xuska dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa magaalada Barron ee gobolka Wisconsin dalka Maraykanka lagu qabtay xaflad qayb ka ah dabaaldega ka socda dunida dacaladeeda, gaar ahaan dunida Islaamka. Munaasabadan karaameynta iyo kor u qaadida dhalashada xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalama ayaa waxaa soo qabanqaabiyay maamulka masaajidka Taqwa, iyadoo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Barron iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca ee North America. Waxaana lagu soo bandhigay taariikhda nabigeena suuban iyo siyaabihii dunida uu ugu faafiyey diinta Islaamka. Waxayna sidoo kale culummada halkaasi ka hadashay ay si weyn oo miisaan la u biyaamiyeen xilligii barbaarintiisa iyo dabeecadihii suubanaheenna.
Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiyu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kaafir iyo mu'minba raxmad buu u yihi. Markuu aayadda Cabdullahi binu Cabaas fasiraya wuxuu yidhi, qofka rumeeye buu yidhi, saciida fi daarayn, adduunkii aakhiradiiba waa liibaanay buu yidhi, oo raxmad buu u yihi, waa mu'minka. Qofka nebiga ku kufriyey buu yidhi, adduunkii raxmad buu u yahayoo ambiyadii hore markay rususheeda beeniyaan rasuulku arkayaa la halligi jir. Ilaahina qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adiga Nebiyullaahi Muxameda oo dhex jooga, maadaama aan nebiyuraxma tahay, la halaagi mahayaale. Kii kaafirkaa marka laftiisa adduunkii baa lagu ilaaliyey oo raxmad uu u yahay buu yidhi, adduunkiibuu ku cayshahaya. Adigu waxaan aan ka sheekaynayna ma ahan oday Soomaaliya ama qof caadiyaho bini aadan iska caadiya ka sheekaymayna, waa Nebi Maxamed, waa qudwadaadii, waa waxaad ku dayala, waa waddadaad qaadi lahayd, waddada laga hadlayo.
Caaway halkan waxaanu isugu nimid ixtifaalkii nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Culummada nagala soo qeyb gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allaha siiyo. Runtii dee mawlidka nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa raxmad, waa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi siiradiisii. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi markii hooyadii caloosha intuu ku jiray laga bilaabo ilaa nabiga wafaadkiisa ayaa culummadu si fiican ay noogu sharxeen.
Bishan oo kale ayaa waxa ay dad badan u tahay mid ku weyn, maadaama ay tahay bishii uu dhashay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogeen ugu baaqeen dadka Islaamka in la qabto mawlidka, lagana qayb galo goobaha lagu xuseeyo dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Goobta oo laga dareemayay muxabada rasuulkeena suuban ayaa waxaa laga qaaday lagana akhriyey siirooyinka iyo salliga nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
ومنذ ألزمت أبكاري مدايحه وجهته لخلاصي خير ملتزم. يا واسع الكرم، الله الله الله، ولن يفوت الغنى منه يدا تربت، إن الحيا ينبت الأزهار في الأكم. يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله. ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يد زهير بما أثنى على حرمي. يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله
وبهجات عيش الكون فرحات روحنا وزينة دار المنير المرفع. على الإله الحسيب يا محسن أنيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
Diinta ila ku dhaqankeeda iyo barashadeedaba Allaha noo sahal. Diinta ku dhaqankeeda iyo barashadeedaba Allaha noo fududay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii diinta Ilaahay barta oo ku dhaqma, dadkana bara, Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda gaalo badan kuwa Ilaahay kusoo islaamay Allah naga dhigo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maraykanka.